Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen. Umuro dhowr oo kubadda cagta ku saabsan ayaan kusoo qaadan doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa. Si aad la socoteen, safar baan ku jirnay, sidaa dareed waan soo koobi doonaa umuuraha ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo xubinta labaad. Haddii aanu ku bilowno, waxaa la saadaalinayaa ciyaar adag inay ka dhici doonto markaasi ciyaarta finalkana ay noqon doonto mid aan sahlanayn, isla markaana tan loogu hadalaynta badan ee dunida kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey, weliba xitaa finaladii ugu dambeeyey. Dadka qaar waxay qabaan in finalka ay iman karayaan Argentine iyo Portugal marka la eego xidigaha ay haystaan iyo duruufta ay ku jirto, min Ingiriis ilaa iyo Spain ilaa iyo Talyaaniga ilaa iyo Brazil. Waxaa leeyahay waxaa la qiyaasaya Argentina 37 ilaa iyo meelaha unbeaten sii socota, iyo marka ninkii marka Ronaldo ah iyo weliba xul adag isagu haysto, finalka iyagaa iman karaya. Hadday yimaadaanse maxaa dhici doono? Walle ciyaar mucjiso bay noqon doontaa. Labada oday oo final yimaadaya, walle waxa waaye wax badan baa dhici doona markaas. War United durbo waa lagu maadeysanaya. Mucaaradka United waxaa leeyahay iyagu wax hadday United wax kasta ay keenaan, war Messi, Ronaldo iyo weliba markaasi hadday isku soo daraan, markaa garoon geliyaan, waxbaa laga sheegaya, waxa un baa laga sheegaya. War fiiri, ninkii ahaa Frenkie de Jong ayaa hadlay. Wuxuu yidhi de waa ciyaaray, ma guuleysa. Marka wuxuu yidhi rajabeel baan dareemayaa, isla markaan in aan guulaysana baan jeclaa, laakiin ma guuleysan buu yidhi, laakiin haddana si wanaagsan baan u dagaalanay. Isla markaana wuxuu yidhi kooxdeeda iyo dagaalkooda waan ku faraxsanahay. Marka waxaa laleeyahay dhaqankii United buu durbo bartay isagoo aan imaanin United. Waxaa lagu yaqaanay baa la yidhi xitaa marka laga badiyo iyagoo garoonka soo istaaga waxay ku leeyihin annagu waa dadaalnay, waxaan rabnaa markaa si roox wada jir iyo weliba aan markaa samayn. Shan baa looga adkaaday, haddana waxay ku leeyihiin si wada marka waa dadaalnay, natiijada baan isku daynay, maanta ma heli, waa heli weynay, laakiin beritooda baan isku dayi doonaa. Iyagu beridooda ma dhamaata, marka maanta maya, beriha. Marka saas baa la dhihi jireene. Diyoonkii xitaa isagoo imaanin durba DNA goodii bay ku talaaleen baa leeyihi. Waxaa leeyahay ninkii Van der Sar ahaa waa laga yaabayay. Laba jeer bay dhacday isagu qarow inuu ku dhaco isagoo garoon ku jira. Ha, laba jeer bay dhacday isagoo garoonka ku jira in qarow ay ku dhaco. Ha, cajiib. War fiiri, waxaa lagu leeyahay maalin buu ka hortagay Cristiano Ronaldo oo da'yar. Holland baa markaa Portugiiska baa ciyaarayay. Madax buu inta galay ninka odag waa laga dhaliyey. Markaa saas buu u qeri, waaw, afka ba laba laba ka dhig kala dhigay. Habeenkii labaadna waa taqaanaan oo habeenkii Messi inta uu qabsaday isagoo marka Man United matalaya ninka burji oo ahaa markaa dhirirka halka inta la booday birti baa ma la dhaafay isagoo Messi inta gaabnaa buu lugaha ka hoos baxayay. Markaas waa mucjiso buu ahaa, laakiin booditiisu taariikhda bay gashay. Ronaldo hore uu sameeyey, waa ka qeylisiiyey afka, waa laba taaka buu ka dhigay. Markan labaadna waxay ahayd maraan waxba laga qaban karinoo kasii daran, marka carabkii xitaa banaanka waa soo baxay markii labaad ee Messi. Haddaba maxaa ka cusub Barcelona? Waxaan aadi doonaa magacyada ugu dhowey qaadan karayso, maadaama ay tahay kooxda ugu badan ee xidigo u baahan iyo weliba xitaa midda hadda halganka ugu adag ku jirta sidii xidigo ay weeli lahayd. Haddaba xogtii ugu dambeysay baan eegi doonaa, isla markaana aan rabnaa markaa inaan kusoo koobno. 25 lacib baa lagu qiyaasayaa Jordi Cruyff iyo weliba Mateu Alemany inay ka sheekaysanayaan. Xidigahaasi aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a xidiga markaasi cajiibka ee aad taqaanaan ee Chukwuemeka, wiilka la yidhaahdo, 25 milyan baa lagu sheegayaa. Cesar Azpilicueta isagu bilaash baa markaa kooxda uu ku iman karaya. Cadnaan Januzaj labiyo markaa 10 milyan. Sidoo kale Marcos Alonso 15 milyan, laakiin keer buu ku imanaya. Wiilka ay raadinayaan waa Molina, isaguna jaban marka la eego. Wiilka markaasi Danilo oo 22 milyan isla markaa Dos Santos la yaqaano. Kalidou Koulibaly oo 35 milyan ah marka la eego. Ruben Neves oo 40 milyan ah, 45 milyan waxaa Raphinha. Sidoo kale Lewandowski oo isagoo 45 milyan. Intaa waa xidigaha Barcelona loo saadaalinayo, isla markaana ay soo qaadan karayaan maalmaha soo aadan. Haddaba Mourinho wuxuu sameynayaa heshiis qumbulada, sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Mourinho wuxuu isku dayi doonaa mid ka mid a xidigaha caanka in markaas safkiisa isagu keeno, isla markaana isku day uu sameeyo. Shabakada Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga waxay leedahay Mourinho waxa uu isku dayayaa Gareth Bale in uu isku dayo maamulka, isla markaana uu ka dhaadhiciyo in wiilka loo keeno, weliba xitaa kooxda uu xoojiyo. Haa, de iyagu koobkii buu kusoo guuleystay Mourinho. Mourinho waxaa laga sheegi karaya odaygii waa shaqaystay, koob buu keenay, odaygu balaayo baa ka dhacday, odaygu waa cajiib. Haddaba Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in markaasi Mourinho Bale uu isku dayi doono, isla markaan uu ka dhaadhicin doono maamulka wiilka in loo keeno, laakiin mushaaraadkiisa waa dhimayaa, laacib marka macquul buu noqonayaa. Wakiilka Jonathan Barnett baa ama marka wakiilkiisa ama Barnett baa wakiilka ah marka la eego. Marka waa ka Atlético Madrid iyo Getafe kuwo kale baa daneynaya. Waar Getafe kuma biiraya, iga wada buu yidhi darad. Ninkii ah Steven Gerrard wuxuu ka hadlayaa isbabardhiga Cristiano Ronaldo iyo Messi. Waa sheeko mucjisa inta badan marka la isbabardhigo labadaa wax badan sameynaya. Waa laba xidigoo markaas ay adagtahay inay kala dooratid, magic iyo weliba unstoppable, laba laacib oo cajiiba, labo aan kala dooran karaynin, labo laba dhaaftay isla markaana cajiiba. Laakiin sheekada ku saabsan labadan laacib baan rabaa in tafaasiil in badana inaan kaa siiyo, isla markaana aanu eegno. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Give Me Sport waxay tilmaamaysaa, wuxuu yidhi Gerrard labadu waa kala duwan yihi buu yidhi. Cristiano waa laacib weyn buu yidhi, waa cajiiba, waa dhalinaya, wax badan buu sameynaya. Messina waa lamid, laakiin aniga shaxdeeda ma ku jiro buu yidhi ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, laakiin aniga nafsadeeda waxaan dooran lahaa Messi buu yidhi. Aniga Messi ayaa ii ah kan ugu fiican taariikhda, kii ugu fiicnaa laacib marka la eego. Marka ani ma dooranayo buu yidhi Cristiano, isagoo United ninka dhiig Liverpool baa ku jira, ma banaanka laga keenay baad moodaa see waay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Man United waxaa leeyahay wiilka Amad Diallo Traore amaah bay ku diri doonaan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Amad Diallo Traore kooxa dhowr ayaa marka uu isaga dambeeyay wiilkan Man United intuu ku biri lahaa waxaa u dhaantay Dortmund inuu aado. Wiilka mawhibaduu leeyahay canuga waa canuga cajiiba, mustaqbal 37 milyan baa lagula soo wareegay, lacag yar maad moodaa maaha. Hadduu aadi lahaa Dortmund iyo ama Salzburg maanta dabada waa la baran lahaa. Waa ka maanta muxuu ahaa meelaha amaha iska wareegay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay waxay iyagu markaa isku dayi doonaan Savic oo ay soo qaadan doonaan. Savic waa taqaanaa, Ruben Neves iyo xidigo kale bay raadinaya, Youri Tielemans iyo kuwo kale. Xitaa Savic liiska buu ugu jiraa. Bissouma, Tielemans, Yuri ninkii markaasi ah Savic iyo weliba markaa Ruben Neves intaba ugu jiraan. Ruben Neves Barcelona bay kula dagaalami doonaan iyo Man United. Marka waan arki doonaa xidigaas oo dhan liiska bay ugu jiraan baa leeyahay, xogii ugu dambeysay bay sheegeen. Nadiga kubadda cagta West Ham baan ka hadli doonaa, isla markaana West Ham sheekada ugu weyn ee West Ham waxaa leeyahay Benrahma xitaa way iibin doonaan siday usoo qaadan lahaayeen ninkii ah Jesse Lingard bay ka shaqeynayeen. Lingard oo taqaanaa sooma, Lingard ha Man United ninkaa isagu halkaa Ballon d'Or buu ka mudan yahay West Ham markuu joogo, waa dhalinaya, waa caawinaya, waa balaayo, wax la joojin karaya maaha. Markaas nin laga shakin karayo ma sheegi karaysid. Marka wiilka West Ham baa doonaysa Lingard si ula seexato, Benrahma bay iibinayaan baa leeyahay. Labaduba iska haysataan, labadooda markaas cajiib idiin noqonayaan. Nkunku waxaa leeyahay 50 milyan heshiis baa loo soo bandhigay in markaas uu ku qaato sanadaas soo aadan, laakiin waxaa ku jira heshiiskiisa cusub uu saxiixay ninkan 50 milyan in lagu burburin karayo qiimihiisa. Chelsea, Liverpool, Man United iyo kuwo kale baa daneynaya. 50 milyan bay geenayaan wiilka, farta baa laga saaraya. Qiimaha lagu burburin karayo heshiiska cusub ninka waxaa leeyahay waxay noqonayaan 50 milyan. Heshiiska cusub sanadaha doonaa gaarsiiyo, 50 milyan baa geenaysa, adiga waa soo qaadanaysaa wiilku. Buuq fara badan iyo iska dabawareeg waxaas kuma jiraan. Marka waa ka geeya soo qaata. Nadiga kubadda cagta Inter Milan aad bay ugu dhowdahay ninkii ahaa Paulo Dybala. Paulo aad garanaysaan, nadiga kubadda cagta Inter 3 sano heshiisa boqolinka ugu dugaya. Wakiilkiisu waxaa leeyahay wax walba way markaasi ku heshiiyeen almost iska gabagabo. 3 sano soo aadan Nerazzurri ayuu la joogi doonaa. Buuqii waa iska soo dhammaaday, hiririgtii iyo weliba hardankii lagu jiray. Aakhirkii wuxuu dooranayaa magaalada Milano, min Torino ilaa Milano ilaa iyo dee yaab male, meeqa xidiga isku dhaaftay. Pirlo saddexdu waa isu maray, imisa de Ibrahimovic, xadith walaa xaraj. Nadiga kubadda cagta Milan waxay doonaysaa wiilkaas Scamacca inay soo qaataa, isla markaana nadigan markaasi Gianluca Scamacca ama Gianluca Scamacca Sassuolo buu ka tirsan yahay. Arsenal baa doonaysa maalmihii lasoo dhaafay, Milan baa kusoo biirtay hardanka oo hadda rabta safkeeda inay geyso. Waa macquul, laacibkan mustawa cajiib uu soo bandhigayaa, waana markaasi laacib la dhihi karayo Milan waqti xaadirkan waa ka bixi karaya sababo ku aadan duruufta ay ku jirto. Nadiga kubadda cagta Manchester City kama hor istaagi doonto Chelsea ama koox kale Raheem Sterling. Iwalba inta goolow qabo ayaaba dhib noogu filan bay leeyihin. Qaata, maxaad rabtaan? Soo xidigaa maaha, wadin siinaynaa. Marka City maba diidanaba Sterling inay fasaxdo, duca bay ugu dari doonta xitaa haddii uu baxayo. Haddii uu baxayo farta baa laydinka saaraya. Warka intaa ha ku ekaado, buuq iyo iska daba wareeg iyo waxaas waxba kama jiraano, farta baa laydinka saarayayo. Haddaad doonaysa waa laydin siinaya. Marka Chelsea ha walwalina. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay waar mucjisadii dunida kubadda cagta bay soo celinayaan Lionel Messi. Maaha laacib caadiya, waxaan ka hadlaynaa Messi. War Messi waa taqaanaan, oo Messi baa hadda markaas laydinka sheekeynaya. Messi, war Barcelona idinka ma hilmaanteen?
Waar Messi cunugii yaraa ee kasoo baxay akademiyadda La Masia ee 13 jirkiisii la keenay, ee wax uu isagu sameeyey la ogaa, ee kooxihii oo dhanba burburiyey, ee Real Madrid horyaal ay ka sabartay, ee kooxihii kale Champions League ay ka sabreen, ee dunidoo dhan bay tiri kan waxa waay waa naga tufay, aakhirkii PSG isagu aaday, koobi bay siiyeen, Messi ma siin iyagu. Hadda Messi baa la soo celinaya. Shabakadda ESPN waxay tilmaamaysaa Barcelona maya inaysan dhihi doonin sheekada ku saabsan Lionel Messi haddii uu kusoo noqonayo Blaugrana. Mayaba ma qori doonto. Ma rabtaa, ma soo noqonaysaa? Diyaar bay u tahay. Goormaa lasoo qorinaya? Si xora 2023-ka si xora buu usoo noqonaya wiilku. Diyaar baa laydin yahay. Awa Messi, hadda waa tegi karaysaa, diyaar baa lagu yahay, waa lagu soo dhaweyn doonaa, halkaa tag. Marka saas baa leeyihi. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa sidoo kale wiilka la yidhaahdo Zinchenko. Zinchenko waad garanaysaa, sooma? Zinchenko waa laacib mustaqbala cajiiba, nadiga kubadda cagta ee Barcelona mustaqbal u ah ninkan. Nadiga kubadda cagta iyadoo markaa City waa iska haysataa mooyaane, waqti maraa laga takhalusi lahaa. Pep Guardiola habeen ay isku dhacayeen isaga iyo gabadhiisa, waxaa ninkan xaaskiisa, waxaa ka hadlaya Zinchenko, isku dhacayeen. Markii dambe buuq fara badan baa dhacay oo akhirkii waa la kala maslaxay. Mayna Pep Guardiola mar hore buu doonayay ninka inuu ka takhaluso. Ha meel soo istaagtay tiri Lyon inay guuldaraysato oo guuldarre naga soo gaarto, City ay guuldaraysato oo Champions League ku guuleysan weyno, ninkaa baa u sababay tiri odaga inkaarta qaba. YouTube bay lahayd iyaduna, waa lagu kacay markii dambe. Markii dambe waa odaygu waa maslaxiyey, iyadoo la diri rabo ma corona baa yimid mise dhib kale baa dhacayba, aakhirkii waa la iska daayay mise waa dhaawacmo baa yahay. Marka ninka hadda nadiga kubadda cagta Barcelona baa back up uu noqonayaa. Alba bay doonayaan in la tartansiiyaan. Marka waan arki doonaa. Manchester United waxaa leeyahay diyaar bay u tahay iyagu inay soo qaataan wiilka Robert Lewandowski. Robert Lewandowski saacadaha soo aadan sheekadiis waa kala cadan doonta, inkastoo Bayern ay sii khataarayso. Bayern wax dhib badan waqti waxa ayaa wax ka gadan jiray. Warnaadiyada Jarmalka waa dhib badan yihiin. War Dortmund iyadana lacag ay kugu qaalinaysaa. Barcelona marka City iyo weliba markaas waa naadigii marka PSG iyo weliba United baa marka lagu soo diray, iyaguna jidka la taagan. Laakiin laacibka waxa uu taagay aniga cid kale igama gadna matan kuwa kale Barcelona maya. Haddaba Barcelona ilaa koox kale may buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ay markaas iyadoo Manchester United sidoo kale waxay xiisanaysaa wiilka cajiibka ee Pau Torres. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaameen diyaar garow inay ku jirto, 50 milyan bay miiska saari doonaan. Ha, 50 milyan farta idinka saari doonaan. Lacag ma qabtaan baa leeyahay kuwa kale mucaaradka maya ka hara. Kuwan waxaa leeyahay Man United baa diyaar waa, 50 milyan bay miiska saarayaan, Bayern waa kasoo qaadanayaan. Ha, laacib horta ninka haddaad soo qaadataan waa laacib macquulo, option fiican baad dooranaysaa wiilka, cajiib bayna noqon doontaa sheekadiisa tallaabada u qaadaan. Waana wiil macquula marka la eego mustawihiisu ma xuma, oo waqtidii ugu dambeeyey laacib markaa halgamaya buu ahaa, aad buuna u dadaalay runtii. Oo marka ma dhihi karaysid ninka ayaan marka wax qabanin, laacib markaasi unbelievable waa waqtidii ugu dambeeyey. Marka Pau Torres nadiga kubadda cagta Manchester United baa danaynaysa oo rabta in safkeeda ay geyso, waana option wanaagsan marka la eego laacibkan. Marka 50 milyan bay isdiyaarinaysaa dalab inay ka gudbiyaan. Haddii lasoo bursado waan ogaan doonaa, waa idiin sheegi doonaa haddii lasoo bursado. Sheekadii Darwin Núñezna waa iska soo gobagoodo, almost waad ogeedeen. Marka waa kaa goosgooskii baan geli doonaa. War fiiriya, waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Andrea Pirlo isagu Turkiga buu isagu qabtayoo koox markaasi Fatih Karagümrük la yidhaahdo buu isagu aadayo, magaceedaba aan la karaynin. Dadka magacyada tootoosan bay aadaan, adiga maxaa kugey baa layiri, koox xitaa magaceeda aan la garan karayn. Marka halkaas buu isagu aadaya, sheekadiisa almost waa iska gabagabo. Arsenal waxay danaynaysaa Bowen. Bowen waar laacib fiican baad soo qaadanaysaan, Bowen fiican yahay. Marka waa kaa Roman Molina waryaha la yidhahdo wuxuu leeyahay ninkii Zidane waa iska diidayaa wadahadalka inuu hormaro ninkii markaasi PSG Nasser Al Khalifi waa ka diidaya, sababtoo ah iyaga ayaa markaasi xog dusiye oo warbaahinta u gudbiyay. Yaa idin yiri baa warbaahinta keena waxaan annaga idinka aan ku sheekaysanay. Marka odagu waa ku kacsan yahay. Xogii ugu dambe waxay sheegaya halkan inuu qurux badnayn. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay Nunes bay qaadatay, laakiin Mane sheekadiis waa la gabagabeynaya baa leeyahay, aad bayna u dhowdahay. Man United weliba PSG marka Barcelona ka lexday baa laga laayay. Marka waa ka Barcelona wiilkaa bay doonaysaa inay qaadato, saxiix kalena way rabtaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee marka Tottenham Richarlison bay danaynaysaa, soo xiiseynaysaa. Marka almost Gravenberch mar hore buu isagu dambeysay. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa wiilka cajiibka ee Mane isaguna Bayern Munich inuu noqonayo safkeeda, islamarkaana almost wax walba gabagabay iska yihiin. Bayerna rasmiyan inay ugu dhawaaqda baa u dhiman wiilkan, dalabkii way soo markaa keentay. Goortan waxaa laga yaabaa waqtiga hadda muuqaalka kusoo gaarayaba in Bavaria sheekadeedu ay noqoto almost dhan ninka markaa la cilaamiyo. Marka cilaaminta unbaa u dhiman markay timaado Bavaria iyo weliba wiilka cajiibka ee Mane.